Ururka Samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa deeq lacag ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa baahida gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoona deeqdaasi lacageed ay ka mahadceliyeen dadkii la gaarsiiyey. Mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Faadumo Faandhe ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asxaabtaydii iyo saaxiibadeydii, walaalahaygii deganaa Ingiriiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Yurub jirta intay ka qayb qaadatay inay caawiyaan Alpha Trust, oo ah urur aan ka mid ahaa aas-aasihiisii oo aan ku jiray 10-ka qof oo tiirka ah. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Alpha Trust iyo tiimka shaqeynaya, Mudane Daahir, iyo maaragtay tiimkan kaleo inta ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay dadaalkiina ajar Allah idinka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, waana muhiim dadka ku tiirsan hay-addan sida ay dadka u caawiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ayagana Ilaahay uu caawiyo, insha Allah.
Dadkii baahiyaha gaarkaa qabay inay caawiyaan iska xil saaray oo aada u jeedaan wakhtiga kulul Ramadaanka ah inuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay taagan tahay dadkan walaalahooda oo ay u soo xuleen inay gaarsiiyaan sadaqada bisha Ramadaanka. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkiinnii kuwii ugu jilacsanaay ayaan u soo xulnay deeqdaas Alpha Trust ay keentay. Kuwo kaloo badanna way maqan yihiin. Waxaan leenahay dadka ha loo yimaado, waa Ramadaan, xaalkoodu waxa waaye roobaa jiro, baahi baa jirto. Waxaan leenahay dadka kaloo muxsiniintana arrintaas inay Alpha Trust ku daysadaan, soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysanaan codsanaynaa.
Waxaa xaqiiqatan aan rabaa inaan markhaati ka furo in Alpha Trust wixii aad soo dhiibateen ay gaareen dadkii mudnaa in la gaarsiiyo, si nidaamana looga hagarbaxay. Ilaahayna ma dayacayo ajarka aad geysateen. Alpha Trust waxay mudan tahay, aan dhihi karnaa, in lagu daysado dhammaanna ciddii maaragtay sidoodoo kale. Iyagana dhowr geed baan ka sheegi doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin xaqiiqatan, lama ma ilaawi doono. Waxaa weeye dadka baahiya gaarka qabahay waxay idinkaga mahad celinayaan si diiran gargaarka aad u samayseen iyo garab istaaggiina. Idinma ilaawi doono. Waxaad noo samayseen wax fara badan oo wax badanna taraya innaga, adinkana aan waxba idin dhibaynin. Waxaad buuxiseen haruubka.
Ma ahan markii ugu horreysay ee uu ururka Alpha Trust uu barnaamijyo samafal ah ka fuliyo deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug, wuxuuna horay ururkan u fuliyey barnaamijyo ay ka mid yihiin qodista ceelal biyoodyo laga hirgeliyey deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.